Waxaa keena hilmaanka fara badan ama inaad wax xifdin weyda keena cinda ahlilcilmi marka la ururiyo waa saddex sabab. Cadamu tacaahud watakraar, shaygii inaadan ka warqabin, odan toyanin, faajofaajoonnin, ku celcelinin. Cadamu tacaahudi watakraar. Nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Tacaahaduu bilqur'aan, fawaladii nafsii lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuqaliha." War qur-aanka ka warqaboo ku celceliya oo dareeriya oo ku tukada, maxaa yeelay hal dabar ama neef ama ritiseetala'aanu qur-aanku waa ka fakasho badan yahay. Marka cadamu tacaahudi wa cadamu takraar oo la israaciyo, haddii la kala qaado afar bay noqdaan. Inaad shayga ku celcelin weydo ood ku noqnoqon weydo way keentaa. Kasratu lmashaaqil, kasratu lmashaaqil, hawshaadaa badan, kashan la'aan baaba ku haysa, wakhtiba iyo jaanisba ma haysidba, meelaad iska soo gaadhaad laada. 12-ka bacda alfajr baad dhaqaaqi, makhrib fiid horaad soo dhici adoo naftu ka haysa biliq. Goormaad wax muraajacayn? Goormaad maxfuudaadka dib u fiirin? Kasratu lmashaaqil waa la iska yareeya howlahaas. Sababka saddexaad.